Ciidan beeleedka Habar Jecla iyo ay u diraan dhinacan dhoodida iyo wadada laamigana awoodda soo saaraan. Saraakiil Etoobiyana shaxda iyo khidada u diyaarinaysa oo u jeexaysa. Nimankiina waa soo diyaar garoobeen, hubna waa waxa weeye waxay Etoobiya way soo Etoobiya dee waa.
Horta niyo filmaantan, filmaantii Heegu eegi, ma fahantin? Waxaana la rabaa filmaanta Heego waxa weye Heega mararka qaar waxay iska dhigaan mararka qaar inay magaraysa Daarood baa la sheeganaya, shir baa laga qayb galay, waa la soo dhegaystay meeshan. Waxa markaa iyagu waxay rabaan inay dagaal qaadaan oo dagaalka Muusaaba rabaa oo ciidamuu geeyo. Wallaahi meeshii Qorlugadna habeen walba wallahi ciidan baa la geeya, soo ma garan? Xataa shalayto markaan ka hadlayay bustayaasha, 300 busta ayaa la qaaday ikaadi, 300 bustaa la qaaday ikaadi. Cod wax yasaa ugu jira 300-dii busta wuu ku filnaan waaye. Macnaha waayo ciidanku aad waxa ciidanku meelna waa 12,000 oo ciidan ah ikaadi. Warniyo meesha waa waalatay, wallahi meesha waa waalatay. Waayahay, waad dhegeysanaya, suga ya. War meeshu waa fashil, waa fashil, waa fashil. Nimanka iyagaa dagaal rabanaya doorashadan waxa ikaadiya, waayo halkaasaan raadinaya mise waan ku qoraabanayo, ma ku qoraaba isug. Sirdoonka leexsan wax badan bay soo saareen, wax badan. Ikaadiya. Codadkii maxaa ku dhacay? Ikaadiya. Waaye waa me wad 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 waxaan soo sawraa waa hal minid iyo yaro dulqaata, hal minid dulqaata. Cod la soo diray baan idiin sheegay. Waayo malaya dhowr cod baad ii shidaya, sug. Kan ma eegabanayo, kan ba aan eegasho. Waayo.
Waay, haddaba noo hodhow meeting yar baa ku jiraa. Asalaamu calaykum.
Dhegeysta.
Khayr sooma. Waxaan daalahay. Ya.
Cod sira, cod baa laga duubay, maqlaysaa?
Madaxii waa
Waxba iska berigii isugu keen dambaysay sidii aad u ahayd yaa xoogaa Jamaal baana ku weliba iska shaqeeyo intaa
Cod baa la duubay, dhegeysta, codka dhegeysta.
Oo dee Jamaal waa kaa Isagii dhexeeyey.
Ina Xaashi baa laga duubay.
Farduus de.
Kaasuna waa taliyaha sirdoonka, kaas waa taliyaha sirdoonka.
Markaa waxa weeye
Jamaal kaama yara.
Sokor ku keena.
Mayme.
Ya.
Sokor lama baahiyo.
Sonkor la'aan.
Waa fiican loo
Khayr waa hays.
Horto adiguna waa mashquulsanayn, laba jeer waan kula soo hadlay markaan
Ayaamahan dhan message baan kuu soo diray.
Wala walaaqa dhegeyso.
Markaan soo noqday baan ku doondoonaa ninka reerkii horta hambaliyo si wacan baad u shaqaysay nin baa ka war. Wuxuu yidhi dee sidii raggii Habar Jecel jiray uu shaqeeyaa oo 24-ka saaca looga shaqeeyaa, lacagna ma urursadee lacagtuu bixiyaa.
Dhegeysta codka.
Waa fiican, waana dee tallaabooyinkana waa kaa taliyey inaad meeshaa dhisi kartana waa aaminsanahay. Wakti adag baa runtii inta kusoo beegantay, laakiin maanta sumcaddaadu de waxay ku jirtaa waana jago weli. Qofkuna xilka waana lahaya, waana laga taga, waana.
Sida aad waxaad qabato hay'addaa ugu istaagay ku helo kaariga weyn bay ku noqon doontaa. Shaqadan aad haysana shaqo ay qiimeeyaan shacbiga maaha, waxaa qiimeeya
Ina Xaasho cod baa laga duubay, dhegeyso, codkan waa live.
Howlkiisa kala duwan dowladda loo shaqeeyo.
Kanna waa taliya sirdoonka Somaliland.
Shacbiga, siyaasiyiinta dalka.
Taliyaha sirdoonka Somaliland weyn kaa ka duubay.
International community, dowladahana lala shaqaynayo, dhulkaasoo dhan baa dee qiimeeya.
Maaron ku soo qabanayso.
Ninka wasiirka ah ee dowladda ku jira dee waa local, wixii shacabkiisa iyo dowladdiisu baa qiimaysa, laakiin dee badanaa ma gaadhaan shaqadoodu shaqo caalamiya ma aha. Marka runtii meeshana waa meel joogtay leeyahay oo rag liitaa soo wada maamulay, nimankii isaga dambeeyey oo dhan. Waxaan leeyahay habar jecladu ninka Xuseen Kenyaati baa ugu
Baa lagu
loogu qaatay, isaguna waqtigii gaboobay.
Xuseen Kenyaati baa lagu qaatay, dhegeyso.
Xanuun la noqday ninkan Sablaale iyo ka yara ciida kale waxaa oo dhan.
Kan yara cida galan waad maqlaysaa, soo maha?
Ahaayeen. Markaa
Ina Cabdigahiir baad ka yar ku sheegaysaa, soo maha, ina Xaasho?
Initiative-kaaga,
Waa lagaa dareemaya cidagala nacaybka, waa lagaa dareemaya, ina Xaasho.
Ya, the only thing waxa weeye xaaladdaa adaga ku soo beegatay iyo muranka iyo dumarka iyo jaafaajirkiisa. Ya, in dunida waa la iska noolaan doonaa. Waqtigan dowladda u fadhina waa waqti iska gaaban, waxa ka dambaynayana Ilaahay baa og.
Warku waan sii daynaya, kaadi dhegeysta.
Waxa uu ugu muhiimsan kolleyba aniga taladaydu ay tahay, dee shaqada saad u bilowday, saad u wado, bogaadinaya. Waa la dareemay isbedel hay'adii ku yimi. Nin jilicsan.
Mee taliyaha sirdoonku sheegaya, ina Cabdigahiir buu sheegay.
Inaan ogahay inaad hayn waa ogahay.
Waaba ninka Somaliland ugu khatarsan sirdoonka soo ina Cabdigahiir baa la.
Markaasuu yiri, waa nimanka isku qoys baan nahay, waa arrimaan ka sheekaysano laakiin baqaraarabtii.
Ha, Faratoon aabbahay hooyadii, isaga hooyadii iyo aabbahay hooyadii waa walaa ilmo xilli baa dhashaa.
Waa reerkii adugu. Markaasuu yiri Muusaanu markuu nin majeerteen oo la xidhay miyay kaaga yimaadeen?
Ya.
Miyay kaaga yimaadeen iyagu?
Faratoon igala hadlay, laakiin muu iman, igala hadlay.
Telefoonku kaa adigu Muuse u tagay, isaga iyo laba wasiir oo wasiiriya u tagay. Deedna waxay ku yidhahdeen ninka majeerteen dee la iska sii daayay, buuq badan fara badan baa nagaga furan waa kaa.
Raggii Majeerteen la xidhay magarasa wey. Wasiirka Puntland.
Qisada muhiimku waxaa uga socdaa uun hadalkii Muuse ku yidhi oo ah war dee ninkaas hay'adkaasu madax ka yahay, ninkaa barasha badan baa iga soo fuulay intaynaan ii iman, dowladda Australia igala soo xidhiidhay, dad badan oo Isaaqo oo hay'ad ka shaqeeya la soo xidhiidhay. Wartee anaa meel walba maraata, meel walba dadka ku qastaan, dee madaxweyne wax shaqayn kara maaha, waa maxay badan. Markaa Mustafana markii aan la soo qaaday wuu booday, wuxuu iga horyimid, ya iga horyimid wuxuu dadkaanina waanu xidhaynaa saa taagnunba sii daa, isagoo dee dembigiisii aanu meel ku cadaan ama lagu waayo. Markaa uu bayta qasika qisada kala baxay baa wuxuu yahay, Muuse wuxuu arki jiray nin waxa uu ku yidhahdo saraakiisha la shaqeeyay dee wasiiradiisaba sabca wadaaha loo yidhaahdo. Yaa daba kor ku yidhaa waxaa sii daa ku yidhaa waayo madaxweyne aanu jaalajaro waayo, maxaa ka imanaya amniga qaranka iyo dee mas-uuliyadda aan dadkaan rag. Marka dee taa lafteedu waa wax weyn oo kugu bogaadinayaa in liitana martii geesiya baa tahay oo karti badan. Kulleyba dee waa laga yaabaa narrative-kan anigu kaala hadlay inaad istaado Maxamuud inaad ka warin mucaarada, laakiin taladayda waxa ugu weeye you have done great job, laakiin waxa weeye xilligan doorku ishaya khilaafkuna badan yahay, adigu focus garee security-ga waddanka.
Ma waa kan, waa taliyaha sirdoonka, waa ninka dadka dhibay. Codka isagana Xaashi ka duuban kara.
Waxaa iyo reerahaas gudubahooday leeyihiin, gaarahooday leeyihiin. Waxa weeye xaqna laguma adigu minister ma tihid, waxay dee adigu ninkii amniga qaranka ka mas-uulka ah qofkuu soo qariyo qoladu Inaad ka soo qabto, laakiin khilaafka kale inaad iska dhowrto way habboon.
Oo soo qabanayso.
Muuse dee.